Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si weyn looga xusay sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la xuso sanad kasta 18-ka bisha May. Xuskaas oo ay kasoo qayb galaan madaxda, ciidamada, shacabka iyo wafuud caalamiya. Jaaliyadda Bakistaaniyiinta ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenka la qaybsaday oo si weyn ula dabaaldegay Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka mid a jaaliyadda Bakistaaniyiinta ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya dareenkooda ku aadan maalinta qarannimada 18-ka Mey ayaa sheegay inay dareenka la qaybsanayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
32 sano oo horumar, midnimo iyo nabad. Waxaasoo waxaan arkaynaa horumarkeeda iyo wanaageeda. Aad baan u hambalyayna, aad baan u faraxsanahay.
The feelings we have today was very, very nice. It was excellent, and the independence celebration which we did here, mashallah. The last thing I can say is I really like this country, the people of this country, and thank you very much for giving us your love.
Iyagoo sidoo kale ka waramay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Pakistan.